Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa idiin rajeynaa waqti wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale barteeda YouTube-ka Axmed Wabar. Sidoo kale kusoo dhawaada muuqaalkan kaasoo aan kaga hadli doono mowduuc run ahaantii aad iyo aad u salweyn, sidoo kale aad iyo aad muhiim u ah. Mowduuca aan maanta muuqaalkan kaga hadli doono, insha Allah, ciwaankiisa wuxuu ahaan doonaa waxa la dhaho self education, wax isbarid, ama haddii aan si kale u dhigno, addaraasa daatiya. Haddaba kusoo dhawaada dhammaantiin akhyaarta. Maadaama aan ka hadlayno mowduuc mug weyn, waqti badanna qaadan kara, waxaa u baahannahay inaan waqtiga ilaalino, mowduucana aan wax badan ka fahno. So mowduuca waxaa u kala qaadaynaa ilaa iyo shan qodob, oo aan qodobka koowaad ka dhigi doono inaan isla fahno ama aan isla tacriifino waxa uu yahay self educationka, iyo qodobka labaad oo ah muhiimadda self educationka, qodobka saddexaad oo ah sidoo kale yaa samayn kara self educationka amaba yay ku habboon tahay, qodobka afraad isna waa goormee ayaa la samayn karaa self educationka, sidoo kale qodobka shanaad oo ah qodobka u dambeeyo ahna qodobka ugu muhiimsan uu yahay sidee loo sameeyaa self education guuleysta ama hab wax isbarid guuleysata. So kusoo dhawaada dhammaantiin. Haddii aan ku bilowno qodobka koowaad oo ah wax isbarid ama self education, waa wax isbarid shakhsi ah adiga oo aan ku tiirsanayn nidaamka waxbarasho ee caalamiga sidii iskuullada, jaamacadaha iyo wixii la mid ah. Muhiimadda waxaa waaye inaa adiga naftaada si shakhsi ah aa wax u bartid waxa aad rabtid inaad baratid. Haddaa rabtid inaad baratid xirfad gaar ah, waxaa adiga jeceshahay inaad baratid, inaad naftaada adiga bartid adigoo aan u soo hoos fadhiisan nidaamka waxbarasho ee rasmiga ah. Sida caadiga ah waxaa la dhahaa nidaamka waxbarasho ee rasmiga ah ma ahan waxbarashadii tooska ahayd ee keliya waa waddadii aad wax isku bari lahayd. Yacni iskuulka waxaa u fahantaa inay tahay ama jaamacadda waddadii aad wax isku bari lahayd ee ma ahan waddadii wax lagu baranayay. Waa qofka wax isbari lahaa waa adiga. So iskuulka iyo jaamacadaha waa inaan u fahnaa keliya waddadii ama jiheeyaasheeni, jiheeyihii nagu jiheyn lahaa, waddadii aan wax ku baranayna, laakiin ma ahan waxbarashadii rasmiga ahayd. So qodobkaas waa isla fahnaa rajeynaa. Hadda halkaas kaga gudbo oo aan u gudbo qodobka labaad oo ah muhiimadda self educationka. Xaqiiqo waxaa ah, haddii aan dhahno mowduuc muuqaalkan amba mowduucan waxaan kaga hadlaynaa muhiimadda self educationka, macquul maahan, waxaana u baahan doonaa xalqado kale. Laakiin haddaan kasoo qaadano saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaa waaye, marka koowaad, muhiimadda self educationka waxaa ka mid ah xurriyad waxbarasho. Maxaa laga wadaa xurriyad waxbarasho? Waxaa waaye adaa dooranaysid markaa wax isbaraysid, adaa dooranaysid waxaa isbaraysid iyo qaabka isku baraysid. Iskuullada iyo jaamacadaha markaan joogno ma doorana annaga waxaas. Iskuulka oo kaleete ma dooranaysid aniga adiga waxaa baranaysid, laakiin iskuulka waxaa lagu dhigtaa 12 maado iyo sideed maado ama sideed maado. So adiga waa ku qasbantahay dhammaantood inaad baratid, sababtoo ah nidaamka waxbarashada sidaas ah. Laakiin self educationka taas ma ahan. Adaa isbaraysid, adaana saa rabtid isu baraysid, waxa rabtaana baranee oo adiga markaas muhiim u aragtid. Qodobka labaad waxaa waaye wax isbarid joogta ah. Xaqiiqatan self educationka ma ahan wax xadidan. Iskuulka wuu xadidan yahay, waqtiguu leeyahay, waxaa la dhigtaa 12 sano, kabacdii khalaas, wuu dhammaaday. Laakiin waxbarasho joogto ah waxaa leh self educationka, taas oo kaa caawinayso mar walba inaan tahay arday iyo qof soo jeeda oo mar walba inuu wax kororsado, inuu aqoon helo diyaar u ah. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo ka mid ah muhiimadda self educationka badbaadinta hantida iyo waqtiga. Xaqiiqatan tanna waa muhiim. Sidaa ognahay, goobaha waxbarashada nidaamiga waxaa ku bixinaa waqti badan iyo hanti badan, laakiin self educationka taas way ka duwan tahay. Waqtiga lacag waa u baahan tahay ama hanti inaad self education samaysid, laakiin tan nidaamiga iyo tan self educationka wax isu dhow ma ahan, wax isku dhigmana ma ahan xaqiiqatan. Waqtiga oo kale markaa kasoo qabano, waqtiga jaamacadda ama iskuulka waxay leeyihiin waqtiyo xadidan, laakiin self educationka ma lahan waqti xadidan, maadaama adiga macallin isku tahay, adi le isbarayo, waqtigana adaa xadidanayo. Waa isla fahnaa rajeynaa taas. Sidoo kaleete hantida self educationka marka la joogo ama lacag wax la isku baro way jirtaa, laakiin ma badno.
Oo koorsooyin online waa laga qaataa, laakiin isuma dhigmaan self educationka iyo nidaamka rasmiga ah ee waxbarasho. Halkaas haddaan kaga gudbo muhiimadda self educationka, oo aan u gudbo qodobka saddexaad oo ah yaa samayn kara self education. Xaqiiqatan self education ama wax isbaridda waxaa lagaga baahan yahay ama waxaaba u baahan qof walba, ahaw arday, macallin, shaqaale, wax walboo tahay, inaad self education ama shakhsiyad wax isbaraysa lahaatid muhiim waaye, muhiim jiddan weliba. Intaa mawduucan baaristiis ku guda jiray, waxyaabaha badan ee aan la kulmay waxaa ka mid ah dad waxyaabo ka qoray raggan adduunka wax ka qabsaday ee la sheego, sida ninkan la yidhahdo Elon Musk oo kale iyo midkan kaleeto la yidhahdo Bill Gates. Ma aqaana magaciisa inaan si sax ugu dhawaaqay in kale. So raggaas waxa ugu badan ee guushooda ka dambeeya waxaa lagu saleeyaa keliya wax isbarid joogto ah, inaysan ka daalin inay wax isbaraan mar walba, inay dad wax bartay yihiin oo ay wax isbaraan, naftooda ayay ka horumariyaan. Halkaasna haddaa kaga gudbo qodobka saddexaad oo aan u gudbo qodobka afraad oo ah goormee la samayn karaa self education. Xaqiiqatan waqti walbaa la samayn karaa. Waqtiga adiga kaa go'o oo aa haysatid, naftaada adaa wax ku bari kartid. Wax walbana way fudud yihiin maanta. Keliya waxaa u baahan tahay inaad jadwal samaysatid, jadwalkaasna aad ku socotid, khalaas, intaas way kaaga filan tahay. Haddii aan u gudbo qodobka shanaad oo ah sidee loo samayn karaa self education guuleysta. Sidoo kale xaqiiqatan qodobkan waa qodob muhiima aan u baahannahay inaad si weyn u dhegeysano. Marka koowaad, si aad si wanaagsan wax iskugu bartid ama self education guuleysta la imaadid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tixgelisid ilaa iyo afar qodob, oo qodobka u horeeya uu yahay marka koowaad inaad dooratid ama xadidid waxa aad baranaysid, waxa kuu gaarka, mawduucaada gaarka aad rabtid inaad baratid. Xadid ama qor, meel ku qoro. Tusaale, waxaa rabtaa inaad baratid af ama luqad, luqadda Ingiliishka ka soo qaad. Waxaa rabtaa inaad baratid, waa baran kartaa, si self aan isu bari kartaa adoo xataa aan u aadin goob waxbarasho. Laakiin keliya waxaa u baahan tahay inaad xadidatid. Kadibna qodobka labaad oo samayn lahayd waxaa waaye inaad raadsatid meelaha aad ka heli lahayd. Tusaalahaan, luqadaas inaad bartaa rabtaaba, waxaa ka heli kartaa YouTube-ka. YouTube-ka kaliya ku qor ayadoo af Soomaali lagu sharxayo, ayadoo af kaleeto lagu sharxayo, luqad walboo taqaano ayadoo lagugu sharxayo YouTube-ka ka helaysaa. So qodobkaasna muhiim waaye. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad tijaabisid waxaa baranaysid. Sidaa ognahay, in self educationka ma jiro macalin aad leedahay, laakiin adaa macalin isku eh, adaana lagaaga baahan yahay inaad isla xisaabtantid, wax walbana aad samaysid oo aad ku kordhi lahayd self educationkaada. Qodobka shanaad oo ka mid ah sidee loo sameeyaa self education guuleysta waxaa ah sidoo kaleete inaad dib u eegis samaysid, review wax la dhahaa inaad samaysid muhiim waaye. Yacni inaad ogaatid, maadaama uusan jirin macalin imtixaan kaa qaadayo ama iskuul iyo dowlad imtixaan kaa qaadayso, oo adiga kaliya naftaada ay kuu tahay iskuul, macalin iyo dowlad imtixaan kaa qaadayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar walba isqiimaysid. Luqadda Ingiliishka baranaysa soo maahan? Luqadda Ingiliishka baranaysa soo maahan? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga practicing garaysid. Markaa cashar qaadatid, dhowr cashar qaadatid, inaad practicing garaysid, inaad isku dayid inaad ku hadashid. Waxaa rabaa mawduucan inaa halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Intaana ka bixin, insha Allah waxaan is ogeysiinaynaa inaan jadwalka muuqaal soo gelinta insha Allah waxay ka bedelayno, oo aan sidoo kaleete habeenka Isniinta aan isku dayi doono inaan insha Allah muuqaal soo geliyo. So taas ay ku noqon doonto isbuucii inaan insha Allah laba muuqaal soo gelino, habeenka Khamiista iyo habeenka Isniinta. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.